Horta Somaliland anigu waxaan u sheegayaa in gobolka la yidhaahdo Naascaanood ama gobolka magaalada la yidhaahdo Naascaanood ama gobolka la yidhaahdo Sool inay gebigeedaba iska fasaxdo. Waayo, hadday sidan kusii socoto, Soomaaliya ka awood badnayd ayay baabi'iyeen. Si aynan maanta Soomaaliya u oggolayn baan iyaguna inoo oggolayn. Dee Soomaaliyana ma oggola. Magaalada Naascaanood maalintii Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay, dhiiggii maalintaa ku daatay ilaa yoomin haadaa sidii buu u daadanayay. Gobolka Naascaanood la yidhaahdo ama magaaladan la yidhaahdo Naascaanood waa magaaladii Soomaali laga dumiyey. Haddaad maqasho Soomaali baa duntay, magaaladii ugu horreysay laga dumiyey Soomaali waxay ahayd magaalada la yidhahdo Naascaanood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Xasan Cabdikariim Xaashi Ducaale. Walaalayaal, horta gobolka Naascaanood la yidhaahdo ama magaaladan la yidhaahdo Naascaanood waa magaaladii Soomaali laga dumiyey. Haddaad maqasho Soomaali baa duntay, magaaladii ugu horreysay laga dumiyey Soomaali waxay ahayd magaalada la yidhahdo Naascaanood. Waayo, magaalada Naascaanood maalintii Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay, dhiiggii maalintaa ku daatay ilaa yoomin haadaa sidii buu u daadanayay. Wixii ka dambeeyena inqilaab baa dhacay, Soomaali khalkhal bay gashay. Ilaa yoomina haadaa Soomaali sidii bay qaxoonti u tahay. Horta Somaliland anigu waxaan u sheegayaa in gobolka la yidhaahdo Naascaanood ama gobolka magaalada la yidhaahdo Naascaanood ama gobolka la yidhaahdo Sool inay gebigeedaba iska fasaxdo. Waayo, hadday sidan kusii socoto, Soomaaliya ka awood badnayd ayay baabi'iyeen. Dadkuna hadday musiibo noqdaan, waxa weeyaan waa la iska fasaxaa. Haddaynaan wanaag u arkaynin kubadba, maxaa keenay? Arrimo ka adag baa meesha yaalla. Marka waxa weeyaan wax walba waa lagu kala baxaya, wax walba waa lagu kala tegayaa. Sidaa aynu inagu maanta u leenahay, dadkuna hadday isdiidaan, si aynaan maanta Soomaaliya u oggolayn baan iyaguna inoo oggolayn. Dee Soomaaliyana ma oggola. Marka ciddii oggolaan doonta iyagaa taariikhdaa sheegi doonta, taariikhdaana xusi doonta. Inagu mar walba waxaan u rajaynaynaa khayr, inay wanaag ku noolaadaan, inay nabad ku noolaadaan.
Kastoo joogtaan, magacaygu waa Xigmaawi, Abwaan Xigmaawi baa la yidhaahdaa. Aragtidaydii afkaartayda haddii aan ka dhibto ku aadan arrinka noocaasee Laascaanood maanta la timaaday, horta waa ayaan darro in jeelka agtiisa ay ku ciyaaraan maalin walba. Waayo annagii unbaa halkan unba garanaysa. Eeg, sida caadiga qofka biniaadanku wuxuu ku noolyahay maalin walba inuu cuntooyinka kala bedelo, soo maa? Maalin bariis buu doonaya inuu cuno, maalina baastuu doonaya. Sida caadiga halkan waxaa laga cunaa bariis unbaa laga cunaa. Iyagu makaroona iyo waxaan loo jeedin bay u jeedaan. Waxa weeye waxaa u gacan haadisay gacadka gacan waxa weeye shisheeye ayaa u gacan haadiyey. Waxaan leeyahay nidaamka dowladda waa inaad u hoggaansanaataa maad leeyahay. Waxaad fahateen soo maaha? Haddii kale dee shururshuurkii laydinku sheegay in adeer baa dee soo bixi doona, oo waxaa soo bixi doona gabagii lahaa: "Dhaxaankuudhi ka joog dhunta qorigayga, dhaxaankuudhi warhoy dhimasho waa bele, calan shiida dhega waataad ku dhegdhegayseene, dhumucdiiyo qumucu waa kaa dhilay arwaaxdiine, ka dhursiga waa taan lahaa dhiigga ummadaase, ku dhammaada meel qadhmuun dhambil diraysa jiidhkiina." Gabigii aan sameeyey 1900 hodhodhoodii ayaad ku soo bixi doonaa. Imikabaya inaan isku ciyaaran. Waddanku waa amni. Waxa weeye cuntada cid may diidin. Waxa weeye waa caafimaad qab, waa wacnaayo weyse qabyo waxaan lagu waarahay.